Waxa uu leeyahay 2027-da bartamihiisa bisha shanaad wax ka horeeya ha isoo raadinina. Bisha shanaad ee 2027-da wakti ka horeeya haddaad isoo raadisaan, sharciga ayaad meel kaga dhacdeen, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay muddaxileedkiisa rasmiga sanadka 2027-da bartamihiisa ayuu sheegay in lasoo raadiyo oo muddaxileedkiisu uu dhammaan karo. Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Muqdisho ka bilaabay inuu lacaga ka urursado, islamarkaasna uu sheego dadka uu Xasan Sheekh Maxamuud barakiciyey inuu guryo u dhisayo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo lacaga laaluusha oo waali ah laga qaato dadka tahriibayaasha ah iyo dhallinyarada ku qulqulaya in ay dalal shisheeye u tahriibaan ayaa boqolaal dollar oo lacaga laga qaataa. Iyo dowladda boqortooyada Ingiriiska oo soo celisay digniinaheedii Soomaaliya xilli ay hadda soo bilowday in aanay dhanka safarka loo aadi karin Soomaaliya. Xubnaha madasha mucaaradka oo iyaguna soo saaray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsan yihiin madaxweyne hore. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay muddaxileedkiisa isaga oo xaflado waaweyn ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu ku aadanaa muddaxileedkiisu qabsaday. Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay xaflado aada u waaweyn. Xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna waxa ay shirar jaraa'id ku qabsadeen hoteelka Jasiira ee gudaha airportka. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa waxa ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda si toosa ugu dhawaaqay muddaxileedkiisa rasmiga ah ee xilka uu ka degayo amaba dib loo soo dooranayo. Waxa uu leeyahay 2027-da bartamihiisa bisha shanaad wax ka horeeya ha isoo raadinina. Bisha shanaad ee 2027-da wakti ka horeeya haddaad isoo raadisaan, sharciga ayaad meel kaga dhacdeen, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Toos ayuu ugu dhawaaqay in distoorka cusub ee Soomaaliya loo ansixiyey bilo ka hor, islamarkaasna baarlamaanku ay markaasi u codeeyeen in kumeelgaadhkii distoorka Soomaaliya uu ka baxay uu si toosa ugu dhaqmayo oo uu hirgelinayo. Waxa uu sidoo kale si toosa u weeraray xubnaha mucaaradka ah oo uu ku tilmaamay in ay yihiin qaar shakhsiyaad ah oo meelo ka qaylinaya. Shakhsiyaad qof qof buu xalay ugu tuntay. Siciidani gaarkiisa, qof kasta, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyne hore. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo aan ururo lahayn, ururo iyagoo aan lahayn oo xisbiye aan furan, in ay doonayaan in dalka iyaga oo shakhsiyaad ah loo joojiyo, islamarkaasna ay yidhaahdaan waxaanu nahay saamiley siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud si toos ah ayuu ugu caddaystay geedi socodkiisa, halka uu u socdo iyo qaabka mucaaradka uu uga ridi doono siyaasadda. Waxa uu sheegay kuwa aan ururada lahayn in ay yihiin kuwo ku dhaqmaya siyaasad qofaysan, islamarkaasna aanay wax boosa ku lahayn Soomaaliya. Muddaxileedkiisa rasmiga ah ayaa waxa uu sheegay isagu inaan wax shaqo iyo shuqula toonna ku lahayn, balse ay tahay sharci baarlamaanku ay ansixiyeen, distoorka ay u beddeleen, ay ka dhigeen sanadka 2027-da bisha shanaad 15-keeda ayuu si rasmiya ugu dhawaaqay in ay ka dhammaanayso muddadii la doortay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u doorteen. Odaygu waa ku kaabeeyey, waa ku tuntay, mucaaradkii cidlo kaga tegey, waa dafiray. Weliba si toos ah ayuu u dafiray in ay ka qayb geli karaan siyaasadda, xataa haddii la heshiiyo in aanay ka qayb geli karin ayuu sheegay, sababtoo ah ururrabo ma laha, distoorka kuma jiraan, distoorkaba kuma jiraan. Siciid Deni iyo ra'iisul wasaareyaal hore iyo Axmed Madoobe iyo dadka doorashada qof iyo cod diidan.
Iyo dadka ka soo horjeeda muddaxileedkiisa doorashadaba kuma jiraan buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Distoorkaba maba ku jiraanba, sababtoo ah distoorku qof qof ma sheegayo iyo siyaasad qofaysan ma sheegayo. Waxa uu sheegayaa ururo siyaasad kooxaysiya, ururo ka baxay, la diiwaan geliyey, sharciga maray, doorasho galay, dad la soo baxay, baarlamaanada qayb ka ah sida hadda doorashooyinka ay u socdaan. Waxa uu sheegay in distoorka uu meel mariyey, ansixiyey, sharci uu ka dhigay, uu saxeexay doorashada iyo waxa qodobada uu sheegayana distoorku hadda uu toos u hirgelay, sababtoo ah waxa uu sheegay Koonfur Galbeed inuu distoorku ka hirgalay, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeellena laga fulin doono, sidoo kale laga fulin doono doorashooyin si toosa dadku ay xildhibaanadooda iyo kuwa matalaya ay usoo doortaan laga qaban doono bilaha soo socda iyo usbuucyada soo socda. Xubnaha mucaaradku iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud waxay u aqoonsadeen madaxweyne inuu yahay madaxweyne hore oo xilkii ka dhammaaday, islamarkaasna keliya haddii doorasho uu qabanayo oo uu xilgaadhsiin yahay ay u aqoonsanayaan. Siciid Deni iyo ra'iisul wasaareyaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed waxa ay soo saareen warqaddii ku saxeexnayd madasha mucaaradka, qoladii madasha uu bixiyey Axmed Macalin Fiqi, madasha calaacalka, qolada uu bixiyey madasha calaacalka, iyaguna waxa ay leeyihiin magaca aanu kuu aqoonsannahay Xasan Sheekhow ee hadda sharciga aad ku joogtid Villa Soomaaliya waa madaxweyne hore. Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hoyanaya habeenkii u horreysay Villa Soomaaliya in ay tahay mid xaaraan ah oo aan heshiis lagu ahayn. Arrinta la yaab kale ee madasha mucaaradka dhexdooda lagaga dhawaaqay ayaa waxa ay tahay ajende uu si toos ah oo uu gaar u leeyahay ugu dhawaaqday Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Siciid Deni ayaa arrintii ugu waalida casayd Xamar kaga dhawaaqay hoteelka Jasiira ee gudaha xayndaabka airportka. Waxa uu sheegay dadkii Xasan Sheekh Maxamuud guryaha uu ka dumiyey inuu guryo u dhisayo. Dadkii Xasan Sheekh uu guryaha ka dumiyey inuu Siciid Deni guryo u dhisayo ayuu sheegay oo Xamar kaga dhawaaqay. Arrinta fadeexadda ku noqotay iyo layaabka iyo yaxyaxa ayaa waxa ay tahay haddaba halkii uu lacag ku dhawaaqi lahaa oo uu dhihi lahaa intaas oo milyan oo dollar ayaan miiska saaray oo dadkii lacag loogu dhiso guryo, ayaa waxa uu qayladhaan u dirsaday qurba joogtii reer Puntland ee debadaha ku maqnayd iyo ganacsatadii bilaa lacagta ahayd oo shilin Soomaaligii mar hore uu ka nabaad guuray ee reer Puntland oo Puntland uu kaga yimi, iyo maamulkii Puntland oo ciidankiisaba lagala wareegay oo wax lacag iyo dhaqaalo toonna aan xataa hal bil oo mushahara aan siinin, ayaa waxa uu sheegay inuu sanduuq furayo dadka lacag loogu ururiyo. Dadka reer Puntland ee qurba joogta ah oo lacag kusoo shuba sanduuqaas. Arrin aada u fiican weeyaan, war kusoo shuba dee dadka reer Puntland. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu ka codsaday in lacag loogu soo shubo sanduuqa uu kaga dhawaaqay Muqdisho, dadka uu Xasan Sheekh Maxamuud barakiciyeyna uu guryo u dhisayo. Ma ogolaan u malaynaya dadka reer Puntland, ma ogolidin baan u malaynaya sidaad u canaananaysaan Siciid Deni lacagta uu Xamar hadda ku bixinayo iyo Xalane ayaan arkaa. Siciid Deni waxa uu sheegay in uu guryo u dhisayo dadkii laga dumiyey guryaha Xasan Sheekh Maxamuud baaldoosarkiisu ay ka dumisay, laakiin waxay isweydiin leh ganacsatada reer Puntland iyo qurba joogta reer Puntland lacagta ma soo ururin doonaan oo ma keeni doonaan, mise Siciid Deni waa lagu sayri doonaa? Boqortooyada Ingiriisku iyaduna waxa ay bilowday xilligan xalay saqdii dhexe, waxa ay bilowday boqortooyada Ingiriisku inay Soomaaliya digniina ka soo saaraan. Sheekadii baa soo noqotay moogta, ha laga baxo meel hebla, meel hebla ha laga cararo, albaabada ha la xidho, daaqadaha ha la xidho, jidka ha u soo bixin, hebel cunto u soo dirso ha ku caawiyo, baabuur baasaboorkaaga fiisuhu ha kugu yaallo, ha kugu dhufsanaado. Boqortooyada Ingiriisku yaa safiirka Ingiriisku ahaa midkii maalin hore halkan hubka Soomaaliya iyo dhismaha ciidanka xoogga halkan aynu ka tabinay ee adduunyada warbixinaha basaasnimada u gudbinayay.
Boqortooyada Ingiriiska hadda waxa ay bilowday waraaqihii argagaxgelinta ahaa ee digniinaha ku wajahnaa Soomaaliya. Waa in dalka laga saaraa. Ingiriisku haddii ay soo celiyeen fariimihii, dalka waa in laga saaro. Soomaaliya iyo Ingiriisku miyay ka wada talin karaan Muqdisho? Dowladda Soomaaliya iyo Ingiriisku miyay ka wada talin karaan? Waraaqaha argagaxgelinta waa cabsigelin, cabsigelin weeyaan, cabsigelin iyo handadaad iyo dil baa ku xiga, dil baa ku xiga. Ama iyagu ha adeegsadaan ama iyagu wax ay abuurteen ha amraan, waxay hore u abuurteen ha amraan oo amar ha siiyaan. Ingiriisku waxa ay hore ka bilaabeen hadda waraaqahoodii cabsigelinta ahaa, xilli iyaga oo hadda sheegaya in dadka muwaadiniinta dalka Ingiriiska u dhashay aanay Soomaaliya u safri karin. Waxay sidoo kale hordhac u yihiin dhacdooyin ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin waxyaabihii laga nastay ay ka mid yihiin ee dilalkii iyo qaraxyadii iyo shirqoolladii iyo wax la mid a, sababtoo ah xilliyada ay waxaasi dhici jireen waraaqahan cabsigelinta ah ayaa socon jiray. Garoonka Aadan Cadde waxaa ka taagan fadeexad aad u weyn. Dhallinyarada tahriibka u socda oo boqolaalka iyagoo ah iyo kumanaanka bil walba u safra dalka dibaddiisa, isla markaasna tahriibka u socda ee naftooda halligaya ayaa lacago laaluusha lagaga qaataa. Dhacdo aad u argagax leh, ceebna ku ah dowladnimada, garoonka Aadan Cadde oo wejiga iyo muraayadda dalka ahna ceeb ku ah, ayaa waxay ka soo baxaysaa gudaha airportka Aadan Cadde. Dhallinyarada u markaasi u safraya dalalka dalka dibaddiisa u safraya oo baasabooro shisheeye aan wadanin oo baasaboorka dalka wata oo ka hooseeya da'da 35 jir ka hooseeya, dhammaantood qof kasta oo airportka ka safraya oo 35 sano ka hooseeya oo damiin waayo, waxaa dhallinyarada tahriibka waxaa lagu xakameeyaa in uu helo markaasi qof damiin ah. Balse marka uu damiin waayo, waa qof cad ay ku caddahay inuu tahriibayo, qof damiin waayey moogta. Damiin marka uu waayo, weliba dhallinyarada aadka u yaryar weeyaan oo 20 jirka ilaa dhowr iyo 20 jirka amaba 20 sano xataa ka hooseeya, 15 sano ilaa iyo 25 sano udhexeeya weeyaan da'dooda udhexayso. Markii ay waayaan cid damiinata oo la caddeeyo in ay tahriib u socdaan, waxaa si toosa looga qaataa lacago boqolaal iyo boqolaal dollar ah, markaasi loogu sameeyo waraaqo been abuur ah, isla markaasna lagu caddaynayo amaba been abuur loogu samaynayo in markaasi damiin uu ku baxay qofkaas. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doona, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.